Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada alaaba aad nooga barateen. Barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa labada bilood ee xagaaga ee fasaxa lagu jiro, bal ardaydu sibay uga faa'iidaysan karaan xilliyadooda ama waqtigooda ay ku jiraan xilligan fasaxa ah. Waxaan shacabka magaalada Jijiga mikrofoonka la dhex qaadnay, aanu ka weydiinay ra'yigooda bal siday ardaydaasi uga faa'iidaysan lahaayeen waqtiga ay ku jiraan iyo xilliyada ay fursadaha ay haystaan, waxyaabaha ay uga baran karaan, hadday noqoto farsamada gacanta, hadday noqoto luuqadihii iyo leh sidoo kale hadday gabdhuhu ay noqoto farshaxankii qurxinta hablaha oo kale. Annaga iyo waraysigana dhex maray shacabka magaalada Jigjigana waxa u dhacay sida.
Macnaha carruurta marka la fasaxo fasaxyada in ay ka faa'iidaystaan xagga diinta, waxbarashada gacan, maxay, farsamada gacanta, xirfadaha, waxyaabaha noocaasa. Waalidka waxaan ogeysiinayaa inay micnaha carruurtooda ku dhiirigeliyaan inaanay labada bilood ee ay xidhan tahay, ay xidhan yihiin maxay iskuulladu, in ay ku dhiirigeliyaan carruurtooda iyaguna waxyaabaha noocaas ah, si aanay maaragtay waxyaabo qaldan oo maaragtay sida daraagiska oo kale, dhaqan xumo kaleeto. Waddankeena waad aragta waxaa kusii badanaya caruuraha xabaglayaasha, daraagiska noocyada kala duwan isticmaala. Si ay waxyaabaha noocaasa looga hortago, waxa fiican inuu waalidku maaragtay uu maaragtay dhiirini badan uu siiyo carruurta.
In waxa weeyaan waqtigiisa ka faa'iidaysto oo waxa weeyaan uu goobaha waxbarashada oo furan, goobaha waxbarashada ma wada xirna. Waxaa jira bareefadadii baa furan, kombiyuutaradii baa furan, farsamadii baa furan tahay, dee waxbarashadii ma wada xirna.
Bareefadadii baa furan, kombiyuutaradii meesha lagu baranayay, meesha farsamada, Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa dee intuu qofka hadda iskuulka ka xidhan yahay oo kale, dee waxyaabihii kale ee farsamadii iyo dee bareefadadii oo luqadii uu iska horumarin karo iyo waxyaaba badan baa jira uu waxa weeyaan ka faa'iidaysan karo. Dee waxaan dhihi lahaa markaas waxyaabahaas kala duwan ee
Fursadahaasi badan.
fursadahaas ah dee inay ka faa'iidaystaan ayaan dhihi lahaa, ka faa'iidaysta ardayda.
Wallaahi waxaan dhihi karnaa horta ardaydu dee fasax waa la galay, 2 bilood waanu haysanaa fasaxa oo faa'iida ah.
Aad iyo aad.
Labadaa biloodna waxaan ku dadaalaa oon xoogga saaraa hadday noqoto meelaha bareefadkee gaara, xilliyadii wixii iga hore xaggii hore iga habsaamo oo kale inaan waxbarashadii dib ugu laabto ama meelaha bareefadkee gaarka, ama hadday quraan tahay ama hadday tahay computer, inaan saa uga faa'iidaysto ama luuqadihii oo kale, axmaari hadday tahay, hadday Ingiriis tahay, adu waa inaad ka faa'iidaystaa intaa ay fasaxa tahay labadaa bilood aad ku jirto.
Ama luuqadihii. Dabcan waxaa jirta arday inta badan isku mashquulista inay social mediaha iska dhex joogaan, ay waqtigooda ku lumiyaan.
Aad iyo aad.
Bal ardaydaasi sideeba waqtigooda u maareyn karaan bas leedahay?
Wallaahi horta ardaydaasi iyo qaar waxaa jira aanan dee warba ka hayn waqtiga oo waqtigan baashaal ku dhameeyo.
Aad iyo aad.
Waqtigu aad buu u socdaa. Xilligan aad ku jirto xilli aad dareemayso ama markaad caafimaad hayso, caafimaadka wax wanaagsan male. Waxaan dhihi lahaa ardayda xilligan iska baashaalaysa, waqtigiina ka faa'iidaysta. Waqtigu aad buu muhiim u yahay.
Aad iyo aad.
Qof aad 20 daqiiqa siiso waqtigaasoo kale xataa waa inaad qofka u qiimaysaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Marka ka faa'iidayso waqtiga ayaan dhahayaa. Waqtigu waa aad wax wanaagsan, fasax uu fiican yahay.
Ardayda isku diyaarinaysa imtixaanaadka shahaadigo kale, lixaad, sideedaad, 12aad oo kale, bal sideebay u maraajicin karaan akhriskooda?
Waxay u muraajacayn karaan wax kaba soo qaad ardayda 12aadka oo kale, imtixaano hore loo qaado waxaa jira dugsiyeedkii hore.
Sideedaadkii ilaa iyo sagaalaadkii, 12aad.
Aad iyo aad imtixaanahaasay soo urursanayaan. Meelo gaar oo bareefadaa jira, macallimiin bixiyaa jira free ah oo macallimiintaasay ka faa'iidaysanayaan. Meelo luuqado gaara lagu dhigaa jira, meelahaasoo dhan bay buuqanayaan.
Aad iyo aad.
Markaa fasaxu waa muhiim, aynu ka faa'iidaysanaa dhammaanteen baan leenahay insha Allah.
Ardayda waqtigooga horta waqtigu waa qaali, Ilaahay baa siiyey waqti diamond iyo dahab buu ka qaalisan yahay. Awalan qofku hadduu fasixiisa uga faa'iidaysan waayo diiniyan, inuu culamada madaarista hadda culama dowrooyin wado, dowrooyinkaasaan ugaba ka mid ahay, waan ku socdaa, waan waqtigay intaan soo gooyay waxbarashada xaggaa geliya.
Arday baad adiga?
Haa, arday baan ahay, laakiin dowraan u go'ay, cilmi diiniyaan uga faa'iidaystay insha Allah.
Maasha Allah.
Dadku hadday diin uga faa'iidaysan waayaan, waxay uga faa'iidaysanayaan xagga mukhaadaraadka inay bartaan ardaygu, fasaxaasa wax lagu baraya insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dhalinyaro, arday waqtigaa jaaniska haysataan, qur'aan iyo casharadiina muraajacaysaan, iskooladaad ku baranaysan, inaad wax akhris baradaan oo diintan insha Allah ka faa'iidaysataan. Intaasaan dardaaran uga talina insha Allah.
Aad. Bal waxyaabaha marka kutubtii ayuu nooc la marsanayo, dhinacii luqadoo kale ka waran iyo le farsamooyin gacanta oo kale?
Waa asal taana hadday xagga farsamada u kacaan, hadday wax faa'iidaystaan insha Allah labada bilood farsamada gacanta hadday noqoto, diiniyan hadday noqoto. Xataa imika culimmadu waxay bilaabeen inay waqtiga fasaxa ay dooro adag u qabtaan, 20 cisho ku soconayso. 20 cisho aad ba ugu yarta, laakiin ardaygii baa la dhisaya, waqtiyo badan waa la galaya, shan darsi baa la galaya insha Allah.
Aad iyo aad iyo
Xagga farsamadana uu tegi karaayo, hadduu faa'iidaysan karo uu faa'iidaysan karaa insha Allah. Way fiican tahay labaduba insha Allah, diiniyan iyo farsamada.
Ardaydu waa inay u diyaargaroobaan sidii ay waxa weeyaan imtixaanka ugu diyaargaroobi lahaayeen, sababtoo ah inta badan waqtigu wuxuu inagaga lumaa ama carruurta uu kaga lumaa inay mobilkan ay indhaha ku hayaan ama social mediaha, waxyaalahan aan fiicnee reer galbeedku inoo soo diray.
Social media.
Marka waxaan odhan lahaa intaan isdaba qabanno sidii tacliintu ahaan jirtay si aan ugu soo celinno, waxa weeyaan fasaxaas ardadu waa inay ka faa'iidaystaan, isla markaa ay wax akhris badan sameeyaan. Haddaad aragto adduunka meel kasta aad tagto, waxaan dadaal lahayn ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka dadaal Xaaji Cabaas u gaadhaawna dhaafaa mahamaada waxaa laga keenay qofku hadba intuu akhristo buu keenaya. Sidaa daraaddeed inta aan ku dadaalno wax akhriska ee qof xariifi ma jiro.
Modern. Aad iyo aad.
Qof xariifa haddaad aragto waa qof wax akhristay un. Marka waxaan odhan lahaa waalidiintu dhammaanteen waxa waajib inagu ah ardayda inaan kala dagaalano aaladahan ee reer galbeedku inoo soo diray, oo ujeeddadoodu tahay in dhallinyarta ama ubadkan soo koraya ee waxa weyn muslimka ah lagu sabaaxadeeyo. Waxa markaan odhan lahaa dhammaan waalidkeennu, haddii aan doonano ubad si fiican wax u barta islamarkaa mustaqbalka waxay nooga qabtaa, waa inaan kala dagaalanaa oo si xaqa aan ugu sheegnaa in aaladahan casriga ah ee gaaladu ay inagu sabaaxadeen inaan ka fogaano. Isla markaa haddaad aragto qof xariifa oo adduunka meel ka gaadhay, waa qof dadaal badan sameeyey.
Ardaydu siday uga faa'iidaysan lahayd waxa weeye ardaydu inay maadaama ay ku jiraan xilli fasaxa, waa inayna fasaxaa ayna ku luminin waxyaalaha waktiga lagu lumiyo oo macnihii foosha xun leh in lagu lumiyo, oo sida buluud iyo waxyaalaha noocaasa inay ka taxadiraan, ay iska fogaadaan baa fiican, maadaama chance badan magaranaysa uu halkaa kaga lumayo.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo muhiima inay waktiga ku camiraan cibaado oo ay alla ka cabsi ay macnihii ay waktigaas ay ku kordhiyaan. Waxa kale oo wanaagsan inay macnihii xilligan maadaama mooshin ay ku jiraan xilli ay u diyaar garoobayaan waxbarasho kale oo labaad, inay macnihii isa sii dhisaan oo ay iska dhisaan luqadda, xisaabaadka, waxyaalaha ku adag ee kusoo fool leh.
Aad iyo aad.
Wallaahi runtii waxaan dhihi lahaa dee ardayda guryahooga hadda iska joogtaan, waxba qaban, iska farfadhida, waxaan dee talaan u sii lahaa ama dee aan u diri lahaa inay iska tagaan dee aduu ama computer ama dee farsamo iska bartaan ay ku shaqaystaan ama dee gurigooda ka shaqeeyaan.
Waqtigooda waxay u maareyn karaan ardaydu xilliyaha xagaaga, maadaama ay fasax ku jiraan, in maaragtay waqtiyadooda dheeriga ay ka faa'iidaystaan oo ay koorsooyin dheeri ay bartaan si ay waqtiyadoodii iyo xilliyada dambe ee waxbarashada ay usoo kabaan ayaa lagu maareyn karaa.
Aha. Aad iyo aad.
Waalidiintana ay ku dabagalaan maaragtay bareefadadii iyo koorsooyinka dheeriga ah bareefadka si ay ku baran lahaayeen unbaa xilliyada xagaaga wax lagu kabi karaa bay ka dhigan tahay.
Aad iyo aad. Waxyaalaha ay ka faa'iidaysan karaan is leedahay waxaasa maanta magaalada Jijiga kuwa weliba siiba joogaay u bannaan waxaa ka mid ah?
Dee bareefadyada gaarka loo leeyahay, luuqadihii hadday noqoto, haddii maaragtay dowladdu xareynayso inay siiso maaragtay waqtiyo dheeri oo waxbarasho ah oo jaamacadaha lagu xareynaya hadday jirto, inay ka faa'iidaystaan, taasaa laga maarmaana.
Aha. Luuqadihii hadday noqoto. Aha. Aha. Aad iyo aad.
Taasaas dhihi lahaa.
Dhinaca isticmaalka social mediaha oo kale, bal haddaad wax faran u hayso.
Marka isticmaalka social media, kolley social media wuu ballaaran yahay. Qof kastoo gurigiisa joogo waqti xaadirkan wax baran karaa, oo maaragtay teknolojiyadda waa xilligii hadda online baa wax lagu dhiganayaaba.
Aad iyo aad.
Kii telefon weyn haysto maaragtay inuu wax barto uu doonayo, isagoo gurigiisa joogo wax baranayaa bay ka dhigan tahay.
Aha.
Kolley waxa weeyaan xilliga xagaaga ciyaalku waxay u barteen inay waxa weeyaan ishay fasax iska galaan fasaxaas, laakiin waa inay kaga faa'iidaystaan baraafadyada gaarka loo leeyahay, shaqa waxa weeyaan shaqada farsamada gacanta.
Aha.
Waxa weeye intay iska fadhin lahaayeen inay waxa weeyaan shaqa abuur samaystaan. Kolley xagga dowladda bes inay wax ka sugaan ma ahane, waa inay iskood intay isku abaabulaan waxa weeyaan farsamo la yimaadaan. Dad wax bartay weeyaan, waxbaa looga fadhiyaa inay waxa weeyaan ayaga maskaxdooda intay tuujiyaan ay wax la soo baxaan weeyaan.
Inaan xirfad barto, maadaama neegon ka soo baxay, xirfado inaan barto, xirfadiina inaan barto oo ii suurta gashay.
Xirfadahaasi way badan yihiin xirfaduhu, maxaa ka mid ah?
Ha, makeupka,
Haye.
shaqada dumarka adigu saan berina haddaan barto waxaas aan nafteeda ugu anfaco, tan qoyskaygana haddaan ku anfici karo.
Maasha Allah. Aha.
Waxaan odhan lahaa gabdhaha horta sayloonada, xirfadooyinka gacmaha inay bartaan, inkastoo aanan dee wiilasha rootiinkooda garanayno, waxa waqtigooga ciyaaraha ku bixiyaan.
Aha. Aha.
Gabdhaha idinkoo waalidkiina caawinaya inay waqtigana ka faa'iidaystaan oo wax bartaan.
Bal xirfadda la bartay maxay faa'iido leedahay hablaha tusaale?
Waxay u leedahay in badan way ku shaqaysan karayaan iyagoo waxna baranaya.
Aha.
Horta dee kuwa sharaf ku jooga iyo kuwa edab darro ku jooga way jiraan.
Aha. Social mediaha.
Laakiin ha adoo haddaad business leedahay waad ku xaysiisan kartaana, marna uu fiican yahay, marna uu xun yahay, adi shakhsiyadaada markaa ku xidhan tahay.
Aad iyo aad.
Dhinaca luuqadahoo kale ka waran, bal xilliyada see looga faa'iidaysan karaa fasaxa lagu jiro?
Dee maadaamaan anagu gabdho nahay, markaad shaqooyinkaagii waalidkaagii aad caawisid, waqti gabdhuhu way helayaan dee wax ku bartaan.
Luuqadihii farsamadii.
Ha, way helayaan gelinkii dambe oo kale marka shaqadii iyagu waqtigoogay ku xidhan tahay si ay u maareeyaan. Marka waxaan aaminsanahay inay waqti badan helayaan ay dee wax ku bartaan.
Ardayda kale dugsiyada caadiga ah waxaan dhihi lahaa inay iska soo nastaan, nasiimo yar qaataan, faamiliyada waxa weeyaan meeshay booqan karaan booqdaan, luuqadaha iyo computerka iyo ICT-ga iyo waxyaalaha yare short course trainingkana ay ka faa'iidaystaan. Ardayda laakiin imtixaanka gelaysa noocuu doonaba ha noqdee, iyagu inay waqtigooda ka faa'iidaystaan oo ay ula mid ahaato waxa weeyaan sidii hore ahaan jirtay waxbarashadu inay jirto inay ula mid ahaato, oo waxa weeyaan ay galaasyadoodii soo xaadiraan oo yimaadaan, oo dugsiyadii way furan yihiin ay dhigtaan.
Sidii hore ahaan jireen. Aad iyo hadda ma jiraan?
Waa jiraan dugsiyadoo dhigtaan, waa la dhigtaa, dugsiyadii way furan yihiin ay dhigtaan.
Maasha Allah. Hadda
Maxay dhahdaay waxbarashadoodii ay sii xoojiyaan, labada bilood fasaxaad ay maadooyinka iska sii dhaqaajiyaan si sanadka gudihiisa insha Allahu tacaala faa'iido badan looga keeno.
aad iyo aad.
Marka ardayda waxaan leeyahay kuwa imtixaan gelaya dugsiyadoodii ha soo xaadiraan, dugsiyadu way u furan yihiin, ha dhigtaan, ha dadaalaan, waxbarashada ha sii wadaan, kuwa kalena ha soo nastaan, ha soo diyaar galoobaan. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala ardayda mar walba dadaal baa faran.
Fariinta waxaan dhihi lahaa inay ka tanaasulaan howlaha noocaas oo kale ah, iska ilaaliyaan oo ay danaha bulshada ku mashquulaan, waxa ay soo barteen, waxbarasho ay soo barteen dib u muraajico, dib ugu noqdaan, wixii horumar ah deegaankana dib u fiiriyaan, danahooda gaarka ay qabsadaan.
Arrimaha tabarucaadka kale ka waran bal bilaha labada bilood xagaaga, maadaama arrimaha tabarucaadka laga shaqeeyo inta badan.
Inay ka qayb qaataan baan aad iyo aad isoo dhaweyn lahaa, oo qayb weyn ka qaataan, maadaama dhalinyaradii generationkii soo koraya ay yihiin, inay wax weyn ka qayb qaataan.
Dabagalka waxay u samayn karaan dee inay maaragtay ay waalidku ilmaha uu daba taagnaado, uu macnaha meeshuu ku sugan yahay iyo maaragtay wuxuu qabanayaba ay ogaadaan, oo ilmaha maaragtay si fiican ay maaragtay ay siiyaan caawimo dheeraad ah iyo maaragtay dabagal dheeraad ah, oo ilmaha maaragtay ilmuhu waa ilmo soo kordhay, soo koraya oo maskaxdiisu cusub tahay.
Meesha uu ku sugan yahay.
Kolba waa wixii maaragtay ilmaha siduu jaanis u helo. Haddii uu waalidka jaaniska ka helo, way u dhammaatay, wuu soconayaa ilmuhu, wuu baxsanayaa.
Isaga wuu baxsanaya aad aad iyo aad iyo haddii gacanta lagu
Marka haa, markaa gacanta in lagu hayaa waa muhiim. Ilaahay awlaadda inoo hagaajiyo, inoo xifdiyo. Saasaan anigu kula talin lahaa waalidka.
Xilliyada fasaxa loogu jiro waxay uga faa'iidaysan karaan inay waxyaabihii ay soo barteen waxbarashada ahayd inay dib u muraajicdeen, dib ugu noqdaan, bulshadana ka qayb qaataan xagga horumarka, xagga dhalinyarada ka yar ee soo koraysay, hadday xaafad noqoto, hadday waalid noqotona, inay trainingii waxay u bixin karaan waxbarasho ay ku dhaamaan inay siiyaan, mukhaadaraadkii iyo waxyaaban balwadda inay ka fogaadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taasaan kula dardaarmi lahaa.
Halka Soomaalidu ka tidhaahdo waxa weeyaan ma jiro wax free lunch wax ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad odhan lahaa, siiba ardayda caasimadda joogta, jaanis badan oo ka duwan kuwa kale ayna helin bay haystaan. Waxa waajib inagu ah inaan ubadkeenna ku tarbiyeyno akhlaaqda wanaagsan iyo siduu u noqon lahaa qof islaama oo akhlaaqdiisii iyo waalid adeeciisii isagoo haysta oo gacanta midigta ku haysta, haddana ay u jajaban inuu wakhti yaroo gaaban siiyo aaladahan xun ee dulliga ah ee aan faa'iide lahayn. Faa'iido way leeyihiin, laakiin haddii xagga positiveka loo isticmaalo oo uu uga faa'iidaysto tacliintiisa, maanta guriga isagoo joogu ka qalinjabin karaa.
Aad iyo aad.
Laakiin masiibadayna haysataa waxa weeyaan daadka aan iska moosno.
Inaan
Mas-uuliyaddaasina waxay saaran tahay waalidka meel kastay joogaan. Ilaahayna wuu ina weydiin doonaa. Waalid kastaa ilmihiisa wuxuu u keenay wax intaa leeg oo uu maanta o dhan indhaha ku eegayo, wamaca daalika kuma dabagelayo oo waddadii xaqa ahayd in yar baan faraya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in waddadaa saxda ina waafajiyo barri ka maalin, si aan waddamadan hore u maray halkay ku gaadheen waa dadaal maskaxdooda isticmaaleen, si aynaan uga qarafaysan oo markaa iyagu ay nooga qarafaystaan. Maalin maalmaha ka mid waxaa iman doonta iyagu inay naga qarafaystaan Ilaahay idankii. Markaa waddada xaqa aan ubadkeenna farno. Waxaan odhan lahaa markaa waxaan dadaal lahayn lama gaadho, waxaan dadaal lahayn lama gaadho. Wax akhris badan jaaniska ardada ha ka faa'iidaystaan, wamaca daalika waalidkuna waddada ha maro.
Marka waxa weeye Ilaahayna tabaaraka wa tacaala in waqtiga la dayaco ma ogola, inayna waqtiga dayacin, inay dalxiisyada kuwa la ogol yahay ay tagaan, ay qaraabada soo salaanaanoo salaamaanoo, haa, inay shaqooyinkay waalidooda hayaan inay la caawiyaan oo ay macnihi wax kala qabtaan ayaa muhiima, oo aad iyo aad macnihi ay isu dhisaan.
qaraabo salaanka
Laakiin intay yidhahdaan waxaan nahay waxaan ku jirnaa fasaxii, inay fawdo iyo mashaakil iyo dagaal iyo dhibaato iyo ciyaal suuqnimo iyo inay lumaan.
waxaan ku jiraa
Waayo hadday saa sameeyaan bayskoodii waxbarashada ayaa ka lumaya, noloshana way ka dhacayaan. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinaynaa Dhammaan ardayda iyo waalidiintaba, isbishaale macnihii waalidiinta, waxaan macnihi ku boorinaynaa inay iyagu ciyaalkooda isha ku hayaan waqtiga ay fasaxayiin. Ardaydana waxaan ku boorinaynaa xilligooda inaynan luminin oy kaga faa'iidaystaan inay isdhisaan, cilmigooda dhisaan, aqoontooda dhisaan, caqiidadooda diintana ay dhisaan.
Luuqadaha eega haddaad waqti hayso galabkii oo kaleeto inaad bareefad aado, waa 2 saac ama 3 saac, intaas dhibaato kuguma aha, waad aadi kartaa.
Intaas looga faa'iidaysan.
Haa.
Bal ardayda iska fadhida een wax ka faa'iidaysan maxaa fariin farin lahayd?
Waxaan u fari lahaa, muhiimaddu ma inaad iska fadhidaan, fadhina waxba kuguma imanayo, inaad kacdaan ood wax iska barataan intaad fadhin lahaydeen. Waqtiguna niima sugayo, uu socdaa. Marka inay wax ka faa'iidaystaan baan jeclaan lahaa.
Kolley ardaydaas waxaan farin u fari lahaa waxa weeye systemkan hadda lagu jiro ee hardiga ah waa la xaway, waa laga tagi kara, waa laga tagayaa, soft baa loo wareegaya, aalad baa loo wareegaya. Aaladaas inay kombiyuutarada sii bartaan oy waqtiga waxa weeyaan itixaamaadka ah waxa weeyaan waxaa lagu qaadayaa waxa weeyaan waxa weeye kombiyuutarada inay hadda sila sii bartaan ay waxa wayaan soo dhaweynayaa softwareada ay si fiican oola qabsadaan.
Softwareadaasi inay si xoog saaraan badan.
Aad iyo aad.
Loo guurayo.
Waa aad iyo aad.
Maadaama adduunka
Adduunka waxa weeye waa laga guuraya, mar maadaama AI loo guurayo waa inay iyaguna ishay kasii faa'iidaystaan.
Anigu waxaan dhihi lahaa sida caadiga ah, maadaama hadda imtixaankii 12aadka uu inta badan u guurayo digital u guurayo, ardaydu horta waa inay ka bilaabaan basic computerka, inay bartaan computerkii.
Aad iyo aad.
Markay qaybtii aasaasiga ah bartaan kadib baa inay u gudbaan insha Allahu tacaala inay qaybaha kale ee IT-ga ay usii bartaan. Marka shay kastaa meel laga bilaabo leeyahay, aasaaska ka bilaabaan. Hadduu aasaaska u furan yahay, qaybaha kale usii gudbaan. Marka tiknolojiyadii baa ina soo gashay, dhinaca wanaagsan ay uga faa'iidaystaan ardaydu.
Waxaga khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxay nagaga dhan barnaamijkeeni waxbarashada toddobaadka aan ku eegaynay labada bilood ee xagaaga ee ardayda ay ku jiraan waxyaalaha ay ga faa'iidaysan karaan waqtigooda qaaliga ah. Barnaamijka barnaamij dib ugu kulmi doono dhammaantay waxaan kaga tegaynaa saas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.